Beesha Habar Jeclo Bari oo muddooyinkii u dambeeyey shirar isdaba joog ay uga socdeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta shirkaasi usoo gabagaboobay, waxaana shirka lagaga dhawaaqay guddi ka koobnaan doonta 75 xubnood. Shir ballaadhan oo kusoo xidhmay beerta Xaaji Xasan ee magaalada Ceerigaabo, waxaana goobjoog ah maamulka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cilmi Huno, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf Cadhoome iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay afhayeenka beesha Habar Jeclo Bari Cabdilaahi Carey oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkani madax dhaqameed salaadiin.
Waxaa joognaa degmadii Ceergaabo, magaalo madaxdeedii, magaalo madaxdii gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo. Waxaa isugu yimi shir ballaadhan oo muddo ilaa 12 casho ah socday oo aanu isugu dhimi ergooyin Hargeysa ka yimi, qaar ka yimi tuulooyinka, qaar ka soo hayaamay xeebaha, qaar ma meel ay ka yimaadeen. Shirkaasoo 12-ka maalmood noo socday, ujeeddadiisu waxay ahayd oo lagu lafagurayey inaanu hordhicii iyo gogolxaadhkii iyo wacyigelintiisii iyo gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo gogashaa soo dhigay, annaguna aanu ka gobol ahaan beeshan iyo beesha kala degtaa aanu wakiil madaxweynaha uga ahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, arrinkaas wuxuu noqday arrin haanaqaada. Hawshii way soo dhowaatay. Maanta halkan waxaanu ku joognaa beeshii Habar Jeclo oo dhan, salaadiinteedii, cuqaasheedii, nabadoonadeedii, Habar Jeclo Baride, nabadoonadeedii, culimadoodii, waayeelkeedii iyo waxgaradkeedii. Waxaanu saaka halkan isugu nimi in shirkii aanu muddada dheer soo wadnay aanu soo qaabnay oo inoo soo gabagabowday oo aanu halkan laga soo saaray guddi, guddidaa oo shirka hoggaamin doonta, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay nabadgelyada. Waxaanu kaloo si gaara u xusaynaa in annaga dhabarka nala soo taabtoo la yidhi: idinka waxa idinku maqan nin laydinka dilay baa maqane, ninka waa ina nabadda nabaddiisa ogolaataan. Waxaanu halka ka sheegaynaa haddii aanaan nabaddaa qaadan oo aanaan ogolaan inaanu ka xaajoonno marxuumkii naga maqnaa, horta halka nabaduba kama furanteen. Muftaaxii nabadda ee gobolka Sanaag, ee degmada Ceerigaabo, ee Jamhuuriyadda Somaliland maanta reerkaa la yidhahdo Habar Jeclo Bari gacantiisu ku jira. Dabadeedna handaraabkii ku xidhnaa waanu ka furay. Horta sidaa maaha. Arrintaasi waa arrin alxamdulilahi rabbilcaalamiina. Shirkaana sidaasaanu buddhig ugu ahayn. Shirkii shirkan ka horreeyey ee nabadaynta ahaa ee dhowr iyo 30-ka sannadood lagu soo xaalamaalayna, beesha halka fadhida waa beeshii bilowday, ama shimbiraalaha ka soo bilowdo, ama meelo kale ha soo marto, ama urboogaysa soo marto, ama beelaha isu soo jeedo gobolkaa keento, ilaa Booda Dheere, ilaa meel walba, ilaa Garadag oo gabagabadiisii markii ugu dambayse noqday. Taasuna waxay keentay in lagu dhiso Jamhuuriyadda Somaliland. Waa shirkii lala tegey meesha la yidhahda Boorame ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxday ee hubka dhigistu ka timaaday. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu kaloo yana halkan ka qiraynaa beeshii halka joogtaa waa beeshii ugu horreysay ee hubkeeda dhiibtay markii ay qaramayn tahay. Dugsiga tababarka ee Bixin askartii ugu horreysay ee la qarabeeyey ee la geeyaa beeshanay ka koobnay. Hubkii iyo tiknikadii ugu horreysay ee la qarabeeya taasuna beeshan ayay ka koobnayd oo keentay. Iyaduna waxa weeye inuu qofku sheegto inta uu abaal leeyahay weeye. Intaasoo meelood baanu ku leenahay oo halkii gebagabadii baanu wadnaa. Tanna annaga hormoodu ahayn, tii horena annaga hormoodu ahayn. Anigaygan idlahayaa waxaa lahaa guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ee soo dhoweynta beesha Dhulbahante. Waxaan ku faraxsanahay xilligaa raggii nala joogay oo niman imka Laascaanood ka soo hadla aabayaashood annaga gacanta ku hayno. Garaad Cabdiqani baa nala joogo, guriga Jaacmoogay ku jiray. Garaad Cabdiqani baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Garaad Salabaan, waxaa ka mid ahaa Garaad Ismaaciil Ducaali. Raggaasoo dhan annaga hayna. Waxaan hadalkii kaga tegaya, halkan waxaanu ku soo abuuray oo dhammaynaysa arrintaa. Beeshu markii ay tashatay waxay go'aan ku gaadhay inay guddi samaysato, guddidaas oo ka kooban 75 xubnood oo Habar Jeclo Bariya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkani waa magaalada Ceerigaabo. Waxaa halkan ku sugan beesha Habar Jeclo Bari oo isu diyaar garaynaysaa inay ka qayb qaadato hawsha nabadgelyada ee magaala madaxda ka socota Ceerigaabo. Beeshan oo muddo badan ku mashquulsanayd Ama wakti gelisay iyo feker iyo maalba gelisay ayaa halkan fadhida.
Sidaa uu Incari sheegay, muddo badan baa hawshan la waday. Markii hawshaas shirarka waxa la waday nabadaynta, sidaa ina Cari sheegay, horta waa anaga diyaar innaga nabadgelyada dhinaceedii dhinac walba markaanu ka marray, markaanu muddo badan shidnay oo madnay, nin baa halkan annaga naga maqnaa. Ninkaasina inaanu ka xaajoonno diyaar baanu nahay dhammaantayo. Warkaasina waa war haddii Allaba kuu royaay aanu go'aankeeda dhiibayno, horena u dhiibnay, haddeera dhiibayno.
Badda gobolka Sanaag ka socota, marka ugu horeysa horta waanu qaadannay, waxaanuna ku qaadannay gogashii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Nabaddaa waanu qaadannay iyo gogashaa uu dhigay, hormuudna waanu ka nahay, waanuna ka shaqaynaynaa inta ka dhiman. Waxaan leeyahay wixii xaalxaalana annaga xaggayga hoos ahaanna waxa weeye waanu dhammaysanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Guud ahaan laakiinse nabadda waanu qaadanay, cid kasta oo ka shaqaynaysana waanu soo dhaweynaynaa.
Halkan isugu nimi maanta Habar Jeclo Bari, waxaanu ku go'aansanay inaanu soo saarro guddi ka kooban 75. Haddaanu nahay, waxaanu go'aansanay inaanu hawshaas la qaadanay, waanu soo dhoweynay. Haddaanu nahay Habar Jeclo Bari, waa soo dhoweynay. Sida Cabdulaahi Care ka sheekeeyeen hawshaa weeye, annana waa soo dhoweynay. Haddaanu maanta dhaqankanay, waa soo dhoweynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne, halkan iminka wixii hadalka wixii aanan iminka bilaabayo oo aan odhanayo kale ma jiro. Wixii hadalka la odhan lahaa waa la yidhi. Warbixintaasi waa inta raggaa hore ka warramay, waana ku dhan tahay. Annana waa ku taageersannahay. Cid kasta oo meesha waxqabad ee wanaag laga samaynayana, dee meesha waxqabad baanu u nimi iyo wanaag baanu u nimi. Nabadgelyadii madaxweynahaanu qaadan, waa u fadhinaa, waa tadhisa loo fadhiyaa, meel waa loo fadhiyaya, waa ka warsugayna. Wixii dhammaado o dhan waa qabanayna. Wax kale oo dhibaato halka yaalina ma jiraan. Wararkan sida Cabdullaahi Xareeyo ay ka sheekeeyeen sharaxaadda dhulku dib barayana, dee waa ka warhaysaan oo waa sidaasaanu qaadanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Uga helay oo waayo degmadayada iyo gobolkayagii buu dhigayoo wixii ka jiraba waa saxaynaa. Waxay tahay hadalkiina raggii iga horreeyaa dhameeyeyoo waa akiid baan ku ahay. Hadalkaa la yidhi baan akiid u ahay oo aan ku guddoominaya. Shirkaasina wixii uu soo gartay waa waxa halkaa laga akhriyey. Wixii baaqigana guddidaasaanu ula baxnay. Wixii hawla wasiiradana waa macayo, wixii ay keenaan baan musticdu nahay. Marka shirku sidaasu haddii Ilaahay garto noogu xidhan yahay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo howlaha u qabtayna. Annuna mustacid baanu nahay, wixii jirana waa dhammaystiraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Shirkuna waa xidhan yahay.
Mawi TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaala.